Ii sheeg qabiilkeeda, ii sheeg magaceeda saddexaad intaba.
Inanteer waa ina yaraha Sacad Muuse oo Jibraa Bukara.
Magaceeda saddexaad ii sheeg, magaceeda saddexaad.
Reer Xoosh yaa reer Xoosh Yoonis andhe.
Magaceeda saddexaad ii sheeg.
Waryaa fadhiisa la cashay ilmaha iyadaa.
Haa.
Hiba Abshir baa la yidhaa iyada.
Hibo Abshir ayo?
Hiba Abshir Ibraahinaa la dhahaa. Kaale waa kana u sheeg, la hadal adeer Daahir, si daacadda ula hadal, xishoonin. Wayba xishoonaysaa adeer, wallaahi bilaahi tallaahi, tii oo meel lagu buusay oon dan iyo muraatoona cidi ka gelin, oo waxaan ku idhi ilkaheedu tii oo daateen 3 cisho gabadh nin Xawaadle, gabadh Xawaadlo oo nin Xawaadlo oo ilmo u dhashay gurigeeda ay dhex joogtay. Aasaa waxaan ku idhi xataa wax soo wacda waxa idhaa xataa gabadhii waa la dilo, soo dabagala adaa sheegaya, garhba garh baa la tusaa baa la yidhi. Inanta yar garh iyo tal bay weyday.
Haye.
Waa kaasaa dhibaatada jirta. Fiidooyadii laga duubay maalinkii saldhigga la geynaya ee loo geynaya warqadda ay isbitaalka lagu geynaya, fiidooyadii laga duubay hani baan usoo diray maanta. Ninku waa 20 jir, magaaladuu dhex wareegaya. Waxaan ku idhi adeerkeedaana kulli fidmi cinda gal oday suldaankan isku sheegaya maxay ahayde Habar Awal oo Xamar jooga aa dhibka dhanna ka dambeeyey.
Haye, ayadoo hadda xaggee joogtaa?
De waa kaasaa, aniga gurigaygay joogtaa, aniga gurigaygay joogtaa.
Adi xaggee joogtaa, wadankee?
Aniga Muqdishaan deganahay.
Haa, gabadha Muqdisho lagu dilay miyaa Isaaq?
Haa, Muqdishaa lagu dilay. Ani Fagaxaan deganahay, gaar ahaan Jungalaan deganahay.
Okay, waxaa ii sheegtaa gabadhan Israasha Isa ee Sacad Muuse ee saldhigga booliiska aad tagteen, ii sheeg magaciisa, saldhigee booliis tagteen?
Saldhigga Yakshidaa la geeyey, saldhigga Yakshidaa la geeyoonu tagnay.
Okay.
Kiiskana odaygaa kala wareegay saldhigga.
Okay, hadda haddaan waa saldhigga Yaaqshid iyo taliska booliiska waa ii sheegayaan.
Waa kuu sheegayaan, wac garaac, telefoonadooda garaac.
Okay, maxaa laga qabta maxaa laga qabta marka?
Shalay u dambaysa warqadii rifeetadii aan ka doonaa oo loo soo diiday.
Maxaa laga qabta marka? Maxaa laga qabta marka, ii sheeg.
Maxaa laga qabanayaa? Odaygii suldaanka isku sheegay intuu yidhi arrinkeenna bannaankaanu ku odayeysanaynaa oon ku dhammaysanaynaa baa odaygii intii jeebka lacag loogu shubay, inanta yarna lagu yidhi laga dhaadhiciyey maxkamaddaa laysla tegayaa ee marka hore ilkahana ilka laguu gelinaya aad ummadda ku dhex marto.
Haye.
Waa la aqli xaday.
Okay, marka hadda adiga uma baahnidin go'aankii la soo gaaray, waxaa rabtii inaan idin process gareeyo maxkamadda iyo ninka laidin soo
Haa, annaga maxkamadda cadaaladda ku goonaa. Inanta yar aabaheed wuu dhintay, Daahir dhegeyso, inanta yar aabaheed wuu dhintay. Hooyadeed Hargeysay degan tahay, lix ciyaalo ayada ka yaryar bay korsataa, way u xamaalataa, tamaandha xabuubay wallaahi ayay goobaysaa, xusbiga Hargeysay ku dhex gadaa. Shalay daraa toole markii uu ninku usoo booteynayuu lahaa haddaad Xamar dambe sii joogto, haddaad iga aabbo fiican tahay Xamar dambe sii joogi mayso. Hooyadeed intay soo garaacday
Ninka dili yow, ninka dili gabadha yow yahay?
Waa Duduble.
Okay, sug one minute. Marka ninka saa gabadha ilkaa ugu rid in laidin soo xiraatay soo maa in laidin soo xiro?
Waa la xidhay, odayga suldaankaa sii daayayba intii la xidhay.
Ah, marka gabadha kuma qanacsana in laidin soo xiraartin marka la soo maa?
Aniga maxkamadan ku go'aabay tiri, wixii cadaaladda sharciga ii goysaan ku go'aabay tiri. Anu dhiigaygii waxaan ku idhi 3 cisho tiyoon dilinahay, waxay tiri xaafad laygu dhaxayay tiri, oo heer la gaadhay in deriskii intay isku tagaan la yidhaahdaan dadkii dilay gabadhan ha loo waco, isbitaal ha la geeyo. Tiyo waxaan ku idhi gacmuhu saa u duuduuban yihiin, Ilaah baa igu og. Oon aniga iyo dumar badan oo Isaaqo xaafadda ila degan oo qaar ilmo Xawaadlo waaweyn haystaan, qaar ilmo Abgaala haystaan, aan intan isku tagnoon is uruurina annaga iyo dumarka iyaga inta Isaaq ahayd, intaan wacnay odaygii lambarkiisii aanu garaacnay Suldaan Cabdilaahi.
Okay, waxa ii sheegtaa ninka dila magaciisa.
Ninka dilay magaciisa?
Ha.
Cabdilaahi ma Cabdilaahi baa la yidhaahdaa ninka.
Cabdulaahi.
Anuu aqoonsaas uma lihi. Cabdilaahi Cawil Cali baa la yidhaahdaa.
Cabdulaahi Cawil Cali maxay isu yihiin? Maxay gabadhaa isu yihiin?
Xabad iskuma aha, xabad iskuma aha, inaan yar bay isku hayaanoo inaan yar bay u dhasho, way kala tegeen.
Wuu qabay ka wadaa.
Haa hee.
Waa ninkeedii hore.
Daahiro hadduuba u dhaaranaa leeyahay.
Haa, waa ninkii hore, wiil Xawaadlahay hadda ka dambeeyey wiil u dhashay.
Oo ninku wuxuu ku dilayba ninka Xawaadle gurigooda, sideed ilmaha ugu yar, ilmaha yaryar sideed guriga Xawaadle ugu haysataa buu ku dilay.
One minute.
Marka ninka ma feer buu ilkaha uga daadiyey?
Feer maxay tahay? Dukaamada raashinka aan ka qaato, wiil Habar Gidira. Wiil Habar Gidir oo raashin ka qaatay intuu soo garaacay buu igu yidhi, nayaahe, inantii raydeed qaraabada ahaydeen intii la meyd garaacaa maanta meydkeeda halka laga qaaday, miyaynaynin dhiig lahayn?
Ilkaha dhulka laga
Kaalaya u imaada.
Muxuu ku dhuftay inaadeer? Kato.
Ayada meesha joogtay.
Xamdi haa.
Aa meesha soo koraysa, ayada meesha joogtay.
Gabadhii joogtay, gabadhii Xawaadlaha joogtay xataa way joogtaa, xaadir weeyaan, markhaatiga nool weeyaan. Inantii intay dhulka ka qaaday ee isbitaalka soo garaacday ii soo sheegtay.
Soo qabo, qofkii ku jirtaa la yiri soo qabo.
Xasbuna Allahu wa nicmal
Inantaa soo qabo dhexanti.
Wallaahi billah waa wareer.
Haddaan meeshaan soo saaro gabadhaas sida loo dilay, afkeeda siday noqoto haddaan soo saaro, qalbiga idin jabaya, qof noola haysa male.
Xamdi Cali soo qabo uno.
Marka ilkaha muxuu uga dhuftay?
Ahee, inanteer waa inay inantan iyo qaraabo weyday oo dadkeedii gateen.
Gabadha hala soo saaray.
Waa la soo saaraya.
Soo ninka marka hore jecel kuma guursan.
Yaa.
Soo marka hore ayaga isma doonan, jecel soo iskuma guursan.
Dee waa la kala tego, calaf baa dhammaaday, maxaa dhacay? Calaf baa yimiday, waa la kala tegay, waa la kala dhammaaday, awlaadaa la isku dhalay.
Ninkan muxuu yahay ninkan? Ninkan ma taqaanin? Ninkaan ma taqaanin?
Naagtani nin kaley guursatay, ilmo kaley dhashay.
Meeshuu ku dilay xaggee waa la yidhi? Sheeg meesha.
Ka jawaab qadro, ninka ayaa waay.
Juungala, xaafadda Juungala la idhaa buu ku dilay, suuqa dhexdiisa. Kaamarooyinkii duuduuba caddayntii waa wada yaalaan.
Gabadha hala soo saar dheh.
Xamdiya waa lasoo qabanaa, Xamdi Yuusuf Abbaahaniya, inanta soo qaba Xamdi oo igu qoran tahay, iyadaa soo codsanayse, iyada xataa gabadhii wadee dhakhtarka geysay weeyaan.
Xamdi qoraal soo qor, Xamdi qoraal soo qor.
Xamda 143 miyaa walaal ugu qoran?
Hada dufin lagaama kaale adeer Daahir la hadalno, ilmahana casho siisanaa. Haye, waatanaa la hadla, ilmahana cashay siisanaa adeer Daahire.
Ayaa Xamdi ma soo qabateen? Ninkaan ma taqaanaa horta meesha aan soo saaray? Ninkaan ma taqaanaa?
Taagnow.
Ninkan yaa waay?
Ninkaan ma taqaanaan? Hibe Abshir, ninkaan ma taqaanaa?
Ninkee?
Ninkaan sawirkiisa meeshaan soo saaray.
Haa.
Yaa waay ninkaan?
Waa ninka anigay dilay ee wiilka u dhalay.
Magaciisa maxaa la yidhaahdaa?
Cabdulaahi Cawil Cali.
Qabiilkiisu yaa waay?
Duduble Maxamed Camal Cumar Cabdi.
Maxamed Camal Cumar Cabdiwa. Hadda xaguu jooga asaga?
Maanta meeshaasuu joogaa maku dhihi kari, laakiin Muqdisho uu dhex joogaa.
Okay. Taleefanka oo wata 82 ma u dambaysa?
Haa.
Okay, one minute ku jira marka.
Gabadha Xamdi Cali la dhahayo soo qabo. Gabadhaasaa meesha joogtay.
Walaal, maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran magaca? Soo sheeg ugu qoran. Xamda miyaa ugu qoran 143?
Xamdiyaa ugu qoran, haa.
Xamdi, wax soo tuuro walaal.
Wax ma haysato, Xamara joogtaaye, wax soo qordhe.
Haa, wax soo qor Xamdi.
Waa waxaan dhici karin in saa lagu dilo, micnaha wax oo bini'aadanimada meel ka soo gala ma aha. Yusuf qadku ma jiro, Yusuf aadan wacaya. Waxaan kaa ballan qaadayaa in saacada gudaha la soo xiraayo ninkaas. Haddaadan ku qanacsanayn wixii lagu heshiiyey, waa lagu soo xiraa, maxkamadda lagu geynaa.
Dhaqan maaha in gabdhaha saa loo dilo, weliba naag ilma ku dhashay. Telefonka caalamka waa cusub. Waxaa la yidhaahdaa
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka.
Cabdullaahi Cawil Cali.
Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Cabdullaahi Cawil Cali miya?
Waa miskiinkii ahaa.
Cabdullaahi Cawil Cali, gabar ila joogta la yidhaahdo Hibo Abshir Ibraahim.
Ya.
Gabar waxaa ila joogta la yidhaahdo Hibo Abshir Ibraahim.
Ya.
Waxaa ila joogta gabar la dhaho Hibo Abshir Ibraahim, ma taqaannaa?
Wiila Abshir Ibraahim.
Haa, oo Isaaq oo Sacad Muuse ah oo cunug ku dhashay.
Ma aqaani, weligay mana arkin.
Gabar aa ilka ka riday ood qabi jirtay ma jirtaa oo la yidhaahdo Hibo Abshir Ibraahim oo xaafadda Juungal deganeed?
Waxaa ku dhaca ma dhiman.
Gabadhaasoo dacwo ah ayaa maxkamadda timid oo ila joogta oo kaa dacwo ah, dhibaa u geysatay ka dacwo ah.
Ninka la hadlaya madaar cala soo ah.
Ninkuna hadlaa Daari Cala Sowey.
Haye.
Marka arrintaasi ma xallin kartaa oo ma ku filan tahay? Ma maxkamadda artaa inay kula xalliso? Ma been baa lagaa sheegaa oo adiga ma samayn? Dhinacaaga rabaa inaan ka ogaado warka.
Horta inaad kacde, horta ninkaa la hadlayso horta waa nin walaalkaa Maxamuud Hiraawa.
Waaya.
Haweenna waa taqaantahay, waxaa waaye haddii la kala tagana waxaa waaye waa waxay doontay ku hadle.
Waaya.
Arrintaasna waxaa waaye ayada waxay kuu sheegtay maxaa micnaha?
May, waxaan kuu soo diri karaa hadda haddaa WhatsAppkaa furato gabadhii oo afkii ilkihii jaban yihiin, afka dhan eber noqday, gacmihii jaban yihiin, dhiigaysa, fideogeedaan kuu soo diri karaa. Arrintaasoo kaleta arrin dee annaga nin adeera hataa Maxamuud Hiraaba hataa, laakiin ma taqaannaa, ma aha dhaqan oo nin adeera maaha, dhaqankiis maaha.
Horta in maarka liisaamaha roo moogta.
In maxaa tiri?
In maarkan liisaamaha roo moogta.
In maxaa roon?
In maarkana liisaamaha roon qofka ayadoo caafimaad qabta iisoo dirnay. Horta sawirkaada hadda ma arki sawir hadda telefoonka taa video call u furti ayadoo caafimaad qabta iisoo dirnay.
Maya, hadda kaamirada furta, live TikTok ay ku jirtaa, 8000 oo qofaa daawanaysa. Ilka waa u gelisay, inaa ilka u geliso waa arkay.
Dadka ma dhib kaleetaa jiraya inaad gacda?
Dhibka jira waxaa waa qof dee ilkiyaa ka jibisay, ilmana waa kuu dhashay, waa ku dacwaysay. Waxaan rabaa inaad dhegaysato dacwadeeda iyo cabashadeeda waxay tahay inaad dhegaystaan rabaa.
Haye.
Ha hadal Hiba, hadal Hiboy, hadal. Ka soo bax muudka, muudaa ku jirtaa Hiba, hadal intaa muud ka soo baxdo. Muudaa ka dhex hadlaysaa Hibo, Allah hadiig, muudka ka bax, telefoonkaaga muudka qaad Hibo.
Adeer Daahirow.
Maxaa rabtaa uu ku yidhi? Ilka waa kuu geliyey uu ku yidhi, waa ku xalliyey, maxaa rabtaa uu ku yidhi?
Adeer, ani horta wax lay xaliyey ma jirtaan kowdhe. 300 doolara ilka laygu geliyey, warqadda waan hayaa. Ilkihii way xanuunayaan adeer, dhiigna layma siin.
Haye.
Adeerkayna jeebkaa loo buuxiyey, asaana wuxuu igu yidhi kow inta kaaga sii, adeerkaana jeebka u buuxinaya.
Haye.
Ilaa haddana uu ii soo dhaartaa. Xalay wiilaan ka dacweeye, waxaan dhahay wiilkaas walaalkaaya, anina wiilkaas waa wiil aa saxaab iska nahay waay. Waxaan dhahay ninkii wiilkaan u dhalay uu isoo caynaa, uu ii hanjabaa, qoortaan kaa goynaa uu leeyahay. Markhaatiya marag waan u haystaa, wiilkan xalay ka dacweeye xataa meesha waa keeni karaa.
Waayahay.
Ani dhiigga adeer Cabdi, adeer Daahir, waxaan u baahanahay cadaalad. Adeerkayga laftarkiisa meeshan hala keeno. Adeerkay xataa moobilka waa laga dansay suu asi sheegaayo.
Waayahay.
Marka ani cadaaladaa rabaa, dhiiggaygiyaa rabaa.
Waayahay.
Ilkahaana ilka ima noqdaan.
Hadda waxaan la hadlay taliska booliiska, dhegayso. Guddoomiye maxkamaddana maanta ku soo laabtay. Ma inaad maxkamad ku kala baxdaan rabtaa, maxkamadda aadaan, mise inaa aniga ku xalliyo, hoos kuu xalliyo oo ninkan xogaa dhiiggaaga kaaga soo qaado oo arrintaa ku dhamaata rabtaa? Maxaa rabtaa? Ii sheeg, go'aankaaga muxuu yahay?
Adeer, ani ilkaha iga maqan lix ilkood waaye. Saddex horta waabay dhinteenba siduu dhakhtarku sheegay. Hadda lix ilkoodaa igu jira.
Haye.
Lixdaas ilkood qiimo ay ku fadhiyaanaa u baahanahay iyo dhiiggaygaba. Nabaro dhaawacyo kale way jiraan. Adeer Daahir, cadaaladaa u baahanahay. Haddaan ciddii wanaag xataa kala kulmi lahaa, odaygii isaga dhalay anuu i eedaynaya, uu leeyahay adeerkii wuu cagajugla, wuxuu dhahay awlaadaa noo haysaan, ma ka fakeraysaan miyaa cunugaad noo haysaan?
Horta dhegayso, ninka hadda waa ku jira Cabdulaahi Awil.
Dee cunugii anigana laba qof aa kalnaani dhiiggaygiyaa maqan Cunugoodana ayagu cunugooda iyo moogtahay.
Dhegayso horta, Cabdulaahi Awilday nin Hawiyaa ku taabama. Dhegayso. Fiiri, gabar annaga guursanay, gabar annaga aan guursanna ma taabanno. Ninkaana hadda kuuma hanjabi karo, anaa la joogo. Waxaan rabnaa in arrinta dhammayno. Ah, Cabdulaahi.
Horta Daahirow, horta asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Horta Daahirow, horta qofka muslimka in maarka la mansibito ma fiicna, moogta.
Waaya.
Aniga telefoon ayada uga hanjabay, lambarkaa uga hanjaba horta hakeenta kow.
Kow.
Taasna aniga waa ku haystaa.
Haye.
Telefoon aniga aan ka soo wacay oo ayada aniga aan wax ugu sheeganaya haka hala imaato, codadkaasna hala imaato.
Waaya.
Waxa muslimka qofka muslimka
Ani codiga lama hadal, koolu kala hadlay, ani xataa ma qabanin.
Ma fiicna, moogta.
Haye, mudgal, haye.
Horta ayada horta aaminsa horta.
Waa aamusi, waa aamusi, aamusayn, haye.
Ayada horta qofka horta waa taqaantaa dhaqan Soomaaliyeed waa taqaantaa.
Waaya.
Waxaa waayey dad ay aniga maanta horta dhiiggay ani keligay ma qaadan karaa horta?
Yah.
Aniga dhiiggay maanta ani keligay ma qaadan karaa?
Ma qaadan kartid, waa inay tolkaaga qaataan.
Tolkay inay qaataan maano.
Haa.
Ayada tolkeeda xaliyey, tolkeedaana arrintaas aa meel oo la kala saxiixday oo maxkamadna la tagay oo la tagay oo warqad la kala goostay oo rootaaye la tagay oo la xaliyey, ayada la daaweeyey, la qaniciyey, ee dhahda aniga wax kaleta u baahana malay cabdisii masaalax, markhaatigaasna waa lahaya, adeerkeedaana markhaati ke. Dee aniga waxaa waaye markii ma arkin oo ayada wax u baahan tahay oo cunugii wax u baahan yahay nasiibkiisa waana siiyaa. Dee qofka in la masabita ma fiicna, moogta.
Ma haysaa caddayn nootaaye laga saxiixay ay ku tiri ninkaas weyga cafis, ma haysaa?
Caddeyn waa lahayaa, caddeenna waa lahayaa. Waxaa caddeyn lahayaa saldhigga Yaaqshido caddeynta taallaa, warqadaasu saldhigga Yaaqshida ee taallaa caddeynta oo la kala saxiixday oo meeshaasna lasoo laabanaynin.
Okay.
Adeerkaada dhegeyso, adeerka ayada ay sheegayso nabadoonkeeda ahay hadda waxday ugu soo xiriirde.
Okay, waaya. Marka adiga waxaad haysaa waxaa weeye baashaan nootaayay tagtay saldhiggaa lagu kala qorto warqad, waxaa laga saxiixay in gabadhan aysan wax kale kuu qabsan karin.
Haa, in gabadhaas ayada la daaweeyey oo arrinteeda la xalliyey oo lasoo raacanaynin oo odayaalna dhiiggeeda anagaa iskale, ayada dhiiggeeda ma anagaana waxayna xalisanay, ilmaheena anagaa isku xalisanay. Anigana dhibkii igu oo dhibkii aniga igu dhacay haddii maarkii lagu soo diro adaa yaabaaye.
Adiga may dhib kuu geysatay?
Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. Wadnaha geeskiisa waa dilaacsan yahay, gacantan waa way baaba'san tahay oo ayadana waa eber, neefaha dhamaa ka tagtay.
Haye.
Qayb dhan oo geeskaanana waa ayadana waa dilaacsan tahay oo hadda ayada calaamadii caadi ama isku taalo.
Maxay kugu dhifatay toorrey?
Waxay ugu dhufatay dhalo qarshe anay ugu jibisay.
Ay kugu jibisay, bismi illaahi araxmaan raxiim.
Haa, kaale cunugaada soo doonay dhahday, sababtay naag kale u aroosirtaa. Naag horta naag la furay oo la kala tagay oo inti la kala tago cunugeeda bil lagu siina, aniga naag kale aroosay ay dhahday, naagta kale maxaa u aroosi kartaa?
Haye.
Ay dhahday kaale cunugaas soo doonay, kaale cunuga ay qaaday. Cunugii markaa u tageenay waxaa waaye anigoo meesha waxaa laga soo qaaday aan ku dhahay oo kooma galo oo dhalo liigu jibiyey.
Marka ayadoo dembigay gashay soo maaha?
Haa, ayada dembiga gashay, gacanteeda waa ayadana gacanteeda waa gacanta dhinaca bidixda ee far dhamaan laameynin, geesna waa dilaacsan tahay.
Wadnaha afkiisa, naaskiisa, naaska agteedna waa iga dilacsan yahay. Ee wixii odayaalan si laisku qiimeeyey oo wixii laisla meel dhigay aa wixii la xaliyey. Waxaa cunugeena dhibkaana gaara, ayaan dhibkaana gaara, cunugeena faataxana cunugeena faataxaan qaadanayna, ayadana waa daaweysanayna alla.
Haye, hiba ka soo bax muudka. Haddaa adiga wax dishay, hibay, maxaa ka soo doonta maxkamadda? Ka soo bax muudka, Hibo. Haddaad adigu geysata dhibaato ood wax dishay, maxaa iga soo doontay?
Cala wejigaas.
Maaniga?
Haa.
Dee maragii markhaati baa loo hayaa dhe, maxaa?
Adeer, ani markhaati baan haystaa kowdhe.
Ma dishay ninkaan? Ma dishay mise ma dilin? Sheeg.
Maragii markhaati baa laga hayaa dhe, kaamirooyinaa.
Adeer, ani markhaatiyaan haystaa. Inanta Xamdi la dhaha goobta laygu dilay joogtay. Qofka bini'aadankiina daxawayaan ma aho, haddii la dilo oo ilkahaysi daataan markaas waa isdifaacay, qasab waaye.
Haye, maxaa ku dhibata?
Kaamarooyinaa juungal ku dhegsan, kaamarooyinkaas wixii ay duubeen haddii la keeno, adeer Daahiro, ma ku qanacdaa oo aniga ninkaas dhiiggayga ma iga qaadi kartaa tolkaa
Ninkaan dhiiggaaga ma saxiixda warqad? Adi ma saxiixda inaa ninkaan cafisa? Ma saxiixda warqad ah?
Ma shaqo kuma lihi adeer, shaqo kuma lihi. Hadday caddayntaasi aniga, adeer Daahir, oo hadday iigu soo baxdo, anaa dulmileeya, dulmiyaanan kuugu yimaaday. Haddaa intan warqad aan aniga saxiix aan leeyahay ama magac aan leeyahay ama qoraal ani aan leeyahay hadduu meeshaas yimaado, anaa khaladka iskale.
Marka uu ku dilay kadib oo ilkaha kaa riday, waa aarsata adigana wadnaha diloolisay, soo maa?
Maya, wadna adeer ma daloolin. Meeshan dhakhtar baa jooga, ma ogtahay?
Haye, gacan ma shaqaynaysa ninka gacan waa
Wadna qof daloolaana ma shaqaysan karo mana noolaan karo. Riyaliyaa laga hadlaa adeere.
Maya, laakiin ninka waxaa ku dhifata noo sheeg ood qiran tahay. Ninka saa u disha noo sheeg, maxaa ku dhifata?
Adeer, ninkan ani dhaawacyo yaryar waan gaadhsiiyey, laakiin wadna aan dalooliye ma laha.
Gacan dhan baa eber hadda ninka, gacan dhan baa asagana baabaa, soo maaha?
Adeer, maya, waxba kama jiraan. Xubintaas anoo wiilkiisa uurkiisa lama aragtay ay xubinta farta ka go'day, shirkadiina uga go'day, shirkadaa goosatay. Markhaatiyaal iyo maragna waan haystaa anoo uurkiisa leh. Xataa maalinkaas hooyaday Hargeysa joogtaa waca, markaasaan ku hooyo, ninkaygaa dhaawacmay, maxaa ku dhacay? Mashiinku ku shaqeeyo aafarta ka goostay. Waxay ahayd 2021-ka uurka cunugaygaa lahaa.
Xagoo ka shaqeeya? Ninkaaga xagoo ka shaqeeyaa?
Dekadu ka shaqeeya, dekada. Ninkayga ma aha dee.
Ninkaaga hore oo cunuga u dhashay. Biil bisha meeqaa cunuga laguu siiyaa?
Haa, Shirkadu ka shaqeeya. Maalin dhaweyd uu goostay, laakiin maalinkii iidda hadda berri oo kale ahayd uu marna 50 uu iisoo diray, marna 40 uu iisoo diray. Laakiin anin dadkan la noolaa markhaatiyaala, cunugaaga daaweysu dagaalkan ka dhacay. Waa kaas adeer Daahir, oo markhaatiyo maragna waan haystaa. Inanta Xamdi ugu qoran tahay iisoo qabo, ayadaa warka dhan kuu sheegaysa.
Bisha meeqaa kugu filan?
Ilaa shaqada dhiiggayga rabaa.
Biilka bisha meeqaa kugu filan?
Ani adeer horta bishii marka laga soo tago dhiiggaygiyaa u baahanahay, ilkahaygiyaa maqan.
Okay, arrinta marka ma waxaa ku qanacdaa in baaris la geliyo oo booliiska aan baaris u dirno mar kale?
Waxaan ku qancaa odaygan uu dhahayo nootaayaan kala saxiixano adeerkay iyo adeer inaad maxkamadda keentid. Isagaba baraha bulshada uu isticmaalaa, WhatsApp uu leeyahay, lambarkiisa kuusoo diraa, sawirkiisa kuusoo diraa. Inaad iisoo saarta lifekan odaygaas wuxuu qaatay aad ii keentaan, isaga laftarkiisa mobil ma iga qabtee.
Tuhunaa igu jira dhe, tuhun.
Hadda keen nambarkiisa.
Adeerkayna wuxuu leeyahay ninka mobile igama qabtaan odayaasha, isna wuxuu leeyahay adeerkeeda lacag iga qaatay.
Keen nambarka adeerkaa keen. Arrinta baarisaa gelinaya Cabdullaahi Cawilow, arrinta baarisaa la gelinayaa haddii aad dhaawac soo gaaray wax yar kala saxiixday.
Wallaahi adeer waan ku qancaa oo bilaahi waan ku qancaa.
Hadda waa la hadla hoggaanka booliiska, la hadla gobolka.
Intaa yaroo beena hadday igu soo baxdana anaa khaladka iskale.
Marka arrinta si cadaalad oo dhexdhexaada waxaa laidin kala dhahayaa, kama dambaysta inta looga dhawaaqayaa qofka qalad yeelata, ma fahamti?
Sax.
Horta Dairow.
Haa.
Horta waxaa loo baahan yahay, horta waa dumar, dumarna waxaa waaye.
Aniga horta adeer dhegeyso, adeer Daahiro.
Haa.
Aniga ma hadlaa mayada?
Ninkaas adeerkay ah oo Cabdilaahi la dhaho, Suldaan Cabdilaahi, waxaan ku qancaa inuu bartaas inta laysoo saaro wixii uu jiro, hadduu isagu wax qarsadayna oo uu asi wax qaato, wax goonideeda u saxiixdayna ha sheego oo ha dhaho dee gabadhan anaa waxeeda qarsoodi u qaatay. Haddii kalena adeer ninkan dhiiggaygii ilkahaygii buu qabaa, dilkayguu qabaa, hanjabaadna maalin iyo habeen uu igu hayaa, cunugiisii baan hayaa oon daaweysanayaa. Adeer, $70 waxba ma goyso, cunugii dharu u baahan yahay, caafimaad u baahan, wuxuuna u baahnayn ma laha.
May wixii cunug ku saabsan annaga xalisan karnaa, taas wax weyn maaye.
Welibana 70 baryo u qaadaa, Baryo.
Kan dhiiggaada ka hadal. Cunuga nin diblaa weeye, cunugu lacag la'aan ku dhici mayse.
Wayba ku dhacday oo baryaa uga qaadaa. Waxaan dagaalkan ilka ay ku daateenba waa inankiisa yaroo xanuunsan. Fiidiyo waa ka hayaa inankiisa yar qalala Daahir wallahi haddaa kuusoo dira adaa naxaysidba.
Aniga igu daa, adiga anaa kaga qaada lacagtaas haddii male cunuga anaa meel kaga saaraye.
Inankaa yar buu daawaysan waaye abti, muxuu siiyaa? Ilaah baan kugu dhaariyay, inanka yar fiidiyo baan ka hayaa uu inanka yar qalalayo.
Maya, cunuga waa la xalinaa ee kiiskaaga ma ka hadle?
Haa, waan ka hadlaya adeer Daahir, dhiiggaygaan u baahanahay, cadaalad baan u baahanahay.
Mudgal aamus markaasaan waraysanaya. Cabdullaahi, haye, maxay kula tahay Cabdullaahi?
Waxaan kuugu imaadayna inaad cadaaladii samayso.
Horta ayada adeerkii sheegays, horta adeerka ayada sheegays ma arag.
Haa.
Adeerka ayada sheegaysa suldaanka aad soo wadatay oo saldhigii Yaaqshiid aad keentay oo arrinta oo xaliyey muxuu ahay dhe weydii. Oo dhowr mar oo dhowr maro oo dhowr maro oo dhowr maro intuu
Ay.
Waa kuu sheegaa, waa suldaanka Habar Awal oo dhan. Bartaas waa adeer iiga noqday, waa suldaanka Habar Awal oo dhan, asagaana noo taliya. Odaygaas laftarkiisa bartanaa laysoo saara. Adeer Daahir, hadduu asi wax qaadayna ka sheekaysay odaygaas, lambarkiisana waa kuusoo diraya, sawirkiisana waa kuusoo diraya. Ilaa odayga bartaas halay keena aniga.
Bal horta odaga adeerkaa la wareysta dheh. Siday wuxu jiraan, maxaa dhacay?
Okay, nambarka suldaanka soo dir, nambarka suldaanka soo dir. Cabdullaahi, haye, maxay kula tahay arrinta? Booliiska ma u daynaya maxkamadaha mise waa xalliyaa? Anaa baara.
War arrinta maxkamad waa gashay, waana lagu soo kala baxay, saldhigayna tagtay, maxkamadayna.
Maxkamad la tegay ma laha, maxkamad la tegay ma laha. Saldhigga adeerkayaa ka sii daayay.
Maxkamadda ma la tegey?
Maya adeer, lama tegin maxkamad. Adeerkayaa gacantiisa ku sii daayay. Saldhigga markan tegina waxaa laygu yidhi adeerkaabaa arrinka xalliye, orod. Saldhigga xataa waa layga soo eriyey.
Waxa uu dhahay maxkamadda Yaaqshiidaan tagnay, nootayana waa tagnay wuu ninkan.
Haa, nootaayaa la tagay.
Adeer, warqadaha keen ku dhe adeer Daahir, meesha caddaynaa la kala qortay, ma og tahay?
Waxaana waa la kala
Ani warka ma hayo, Ilaaha ila og, wax aan ka qabana ma laha.
Waayo.
Caddeynta la kala qortay
Intaad ka qaadid warqadaha keen ku dhe.
Daahirow.
Haa.
Anigana $350 ilkaha lagu geliyey waxaan ahayn haddii ay igu soo baxaan anaa khaladka iskale.
Haa.
Warqadda xataa waa kuu soo diraa cisbitaalka.
Hay waay, anaa soo Cabdullaahi, hay, anaa soo wacay nambarka suldaankeen.